Waxbarasho maadi iyo diiniba isugu jirta ayay halkaani ku haystaan, waxayna ku sugan yihiin xaalad deganaansho iyo xasilooni ay ka muuqato. Meesha aan ka hadlayno waa deegaanka Mareergur oo dhowr iyo 20 kilomitir dhanka waqooyi uga beegan magaalada Dhuusamareeb, caasimada Galmudug. Deegaankani oo ah mid qadiimiya waxaa sanadihii dambe saldhigtay Sheekh Maxamed Shariif Siraad Bare oo halkaani ka waday howlo ballaaran oo dhanka waxbarashada la xiriira.
Liajli lciidayni wuxuu u dukadaa ragcatayni, laba ragco, bayna duluucin dhalashadii iyo wasawaalin qoraxda geeska suulkeeda dhexdooda ayuu dukadaa.
Kasakow inuu shiiqu aas-aasay madaaris kala duwan oo dhanka diiniga lagu barto, oo ay ka mid tahay xarunta weyn ee Daaru Naciim oo faracyo kala duwan ku leh deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya iyo meelo ka baxsanba. Waxaa intaa u dheer in geesta kalena uu wado waxbarashada maadiga ah, isagoo dhadabada u taagay macad lagu barto culuumta maadiga ah oo lagu magacaabo Jalaaludiin oo uu ka hirgeliyey deegaanka Mareergur ee gobolka Galgaduud. 10kii sano ee lasoo dhaafay oo Sheekh Maxamed uu ku sugnaa deegaankani Mareergur, waxa uu muujiyey isbeddel weyn oo dhanka waxbarashada ah. Xerta iyo ardada wax ka barata halkani waxay qaarkood ka yimaadeen deegaano kala duwan oo ka mid a Soomaaliya, waxayna halkani ka helaan qaybo ka mid a ardadaasi iyo xertuba jiif iyo cunto, taa ayoo usii dheer tahay dhanka waxbarashada kala duwan ee culuumta diiniga iyo maadigaba. Sheekh Maxamed Shariif Siraad Bare ayaan wax ka weydiiyey dadaalada dhanka waxbarashada ah ee uu ka wado deegaankani iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya.
Intii culummada ay ka darsiyi jireen dhammaantooda meeshan way ka baxaan. Macnaa intaas aduu dhowr iyo toban sano xawaaleyn ay furan tahay, intaasna maalinba heeray noo marayday, dufacaad fara badanna falilah alxamdu walmina way ka soo baxeen. Marka funuun badan ayaa ka baxday, waxbarashadooduna ragga ka soo baxaa heer sare waa inta aniga hadda aan ognahay. Bini aadanna laga weymaayo, taaqur iyo nusqaan laga weymaayo, bini aadana una. Macadkii markaan bilownay waxaan ku bilownay qaybo iyo aqsaama u samaynay, bareefadyo u samaynay. Machadka subaxdii ilaa 6 saac oo kale wuu ka baxay, dhalinyarada yaraa ka faa'iidaysanayeen, iyagoo u badnay dadka wax ka baranaya dadkii cilmiga diiniga soo bartay oo ugu talagalnaba baahideedana aan dareennay, aan ugu talagalnay dad bulsho wax ku oolu inay kasoo baxaan oo labadooda aqoonba ka dhisan oo maadigooda ka dhisan, diinigoodana ka dhisan. Marka dairo meel fiicanay maray. Hadda waxaan kala furnay adult qaybta la yidhaahdo oo dadka waaweyn, asagana jumcada iyo khamiista ayaa laga faa'iidaystaa, si heer sarahay u socotaa. Bareefad wuu leeyahay machadkaas caadiga, wuu leeyahay machadkan kaleo dadka waaweynna wuu leeyahay.
Qaar ka tirsan culammada daraaseeya culuumta diiniga ayaa xilliyada qaar dhacda inay xerta ay wax u akhriyaan ay u diidaan inay aadaan iskuullada iyo meelaha kale ee wax lagu barto, iyagoo markaasi sheegaya in ay arrintaasi dhibaato ku tahay waxbarashadooda xagga diineed. Balse Sheekh Maxamed Shariif Siraad Bare ayaa dadka deegaanka iyo xerta cilmiga ka raacataba uga faa'iideeyey waxbarashada diin iyo maadiba, isagoo talo ahaanna u soo jeediyey arrintaasi inay muhiim tahay.
Saasaan anigu qaatay maadigiina inay bartaan, diintii bartaan, dugsi sare ka baxaan iyagoo magaaladooda jooga, nolosha magaalada ku jirta. Sidaasoo kale waad dareemi kartaa, Daahirow, magaalooyinkan oo kale dadkoodu markay jaamacado u baahdaan dibadday u aadaan. Marka si dadkii ay u joogaan oo magaaladooda u qayraystaan, waxaan jecelahay dugsi sare inay gaaraan, jaamacad gaaraan, dadka iyada ay soo aadaan maahane safarkii baahidii badneed oo aan ugu boqooli jirnay wadamada kale inaan wax uun ka qabanno intii karaankeennu la egyahay. Ilaahayna hadduu aqbalo waxaan rajeynayaa si fudud in lagu gaaro.
Daahir Maxamuud Cabdi Daahiryare, wararka STN, Dhuusamareeb.